Waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Wabnaha waxaan ku dul istaagaynaa ceebtii Watergate. Ceebtii Watergate ma maqlaysid? Watergate miya? Dowladdii dhammaydoo Soomaaliya oo markay guryo dhammaysay, xeryo dhammaysay, shacab xaalufisay, bad gaday, dhul gaday, wax kasta digla siiyey, mushaarkii ciidanka. Mushaar maaha, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Mushaar maaha, garaamkii, garaamka waa yaanyadii iyo bariiskii laysku dhex karinayey. Dig horaan idinkugu sheegay, horaan idinkugu sheegay, maamaadaydi waa garanaysaa, caan baxday: ilmahoodadoo tuuga tahay caana kama dherga. Say qurjucdii soo dhacdaba rubad bay ku shubanaysaa. Intay ummadda iska fiirsaa tiraahdo oo saa tiraahdo bay rubadda ku shubanaysa. Ilmahoodadoo tuuga tahay caana kama dherga markaan ku leeyahay, waa reer Xasan madaxweyne u yahay. Musuq iyo tuugo iyo garaam ciidanoo la xado iyo dayaca iyo hoog iyo ba miyaanu ka baxaynaa? Waa maya. Aan idiin warramo marka, intaas waa horudhace. Dowladda Maraykanku dhammaan ciidamadii Danab la ohan jiray, kumaandooska ahaa, mushaarkii iyo garaamkii waa ka jaratay. Dowladda Soomaaliya ay u yeedhay, waxay tidhi: raashinkii iyo garaamkii aan ciidanka siinay waa la xaday, mana gaarin ciidankii, meel koo sheegay. Geb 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 geb, waa la gebgebleeyey. Waxay dhaheen: waa yahay, waxaad samaysaan qirta in dowladda Soomaaliya ay xaday qirta oo annaga naga soo baxday oo weliba ummadda u bandhigay. Waa shardi baa lagu xiray. Xalay bay soo qoreen. Marka maxay xalay soo qoreen? Ciidan garaamkiisii saraakiil baa xaday, dib baa waa ku guda jirnaa, waa qaqabanay. Saraakiisha ciidan garaamkiisa xadaysa 6 sano oo Farmaajo fadhiyay may xadaan? 6 sano oo Farmaajo fadhiyey may xadaan? Saraakiishiina waa joogeen, ciidanka dalna waa shaqaynayey, Maraykanna waa bixinayay lacagte. Ilmahooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Markaan ku leeyahay barnaamijka sii sheegale, markaan ku leeyahay caana kama dhergaan, waa nooca. War waxaad is weydiisaa, 6 sano oo Farmaajo joogay, Maraykanku muxuu dhihi waayey garaam baana laka xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey mushaar baa la xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey bariiska ciidankaa la xad? Sababtoo ah sarkaalka uu xadayaahi wuxuu xadi karaa markuu arko madaxweynaha uu xaday, islaanta madaxweynuhu a siinaysa, wiilka madaxweynuhu a siinaya, gabadha madaxweynuhu a siinaysa. Markuu sarkaalku arko, dee asna waa bini aadan, a iyo u buu siinaya, a iyo uba waa ku laabanaya, waa ku laabanaya. Walow aanan hubin ayagu sida sheegan weeye, saraakiil baa xaday bay dheheen. Saraakiisha ay leeyihiin waa xaday, way joogeen 6dii sano Farmaajo joogay waddanka, waa joogeen. Weligoodna ayagoo sinti xaday lama arag. Xasan iyo Xasan aragtaa, tuug aragta. Xasan Aweys Baafow wale, Aweys Baafow, Aweys Baafow aragtaya, garaam la xaday, dhul la xaday, hooyo la furtay, googoro la safdistay, musuq maasuq, shaati la toshay, ee haddii Alla ku roo yahay islaamtayda wax kastaa loo xiro, mashaariic la xirtay, waa arkaysaa. Tuug haddii magacaa tuug maanta Google lagu qoro, Google haddii tuug lagu qoro, Xasan Aweys Baafow waa soo baxay. Aweys Baafow reerka madaxweynaha u yahay waa soo boodays. Madaxweyne Aweys Baafow wax uu ka xishoonayaa ma jiro. Horena waa idinkugu sheegay islaant waa u mahma, hore idinku waa 10 maahmaagyad waa haysaa. Xasan waa islaantii sagaalka 10-ka gus loo dhiibay wey, oo la yidhi dumarka u qaybi, dumarka u qaybi baa li. Markaasay checking samaysay, checking, checking, inay xabadda inay kala dhex wadeerta, saasay u qabatay. Say tiri: kan waa dheeri, waa kugu fiican yahay, xaggay dhigat. Kan waa buurbuuran yahay, xagga. Kan hore u weeye, xagga. Kan waa sayskeedii, xaggay dhigat. Markay sagaal, hadda waa sagaal, markay xagga qotorsatay oo mid kasta ahay dooq gooniya la yeeshay, bay xabad saa u qabatay. Xabaddii xataa la sii fiicnaatay. Markaasay ka xishootay dumarkii kale oo soo fiirinaya aragtay. Markaasay tiri: dumarow, dumarow, oo soo fiir, kaasaa inoo dhexay tiri, kaasaa ka dhexeeya, xabaddaa inoo dhaqaalay waa ka dhexaysaa. Sagaal baa halkaa u taalla. Xasan waa habartii wey, Xasan waa habartii wey. Waa Soomaaliyana middaa u sheegaya ciidanka, middaa u sheegaya middaas maamaada kale oo aan Soomaaliya ciidanka u sheegay waxa weeye: ilmahooda tuuga tahay aana kama dhergaan. Sababtoo ah Xogaaga aabbuhu loo shaqeeyo iyo qulucuu keenaba intay dhinacyada iska fiiriso, ila waa tuuganida baratay, moogta. Tuugu waa xirfad la barta wey. Xataa adoon gaaja ku hayn baa xadaysa. Qofka hadduu tuug yahay, adoon gaaja ku hayn baa waxaa arkaysaa wax xadaysa. Adoon lacag haysta baa waxaad arkaysaa adoo xaday. Ma maqashay gacantii qaadqaad barata oo haddii la jaro xataa gumudka laqaaqa gumudka? Xasan marka waa tuug weeye. Soomaaliya asagaa meesha fadhiya, waa habartaas maamada ee tuugada ee ilmaha wixii lagu dhiiba qajax siinaysa. Waa taa maanta ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey marka, yaa xogta aan siiyo, yaa hadalka iga tegin. Ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey ciidankii xasilinta la yidhi Muqdisho ee Imaaraadku la wareegay baa ka horreeyey. Mushaarkoodii iyo ciidankoodaba dib baa laga siiyey. Saddex jeer bay Imaaraadku warqad gudbiyeen oo dheen: war ciidanka iyo annaga bilaa noo dhaxaysa, war madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare waa awliyo, awliyo, awliyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Hadduu wax ii xadi lahaa maxaa, hadduu wax ii xadi lahaa maxaa iga bi'i lahaa? Waxaas ummaddii la xalafiyey, wallaahi billahi taala, ra'iisul wasaarehaygu ma qadayn karo, ma qadayn karo. Waxaan waa awliyo, meel iska fadhiya, sinti xaaraana ma soo galo. Mushaarkiisu yaa Allah ku helaa. Mushaarkiisa bishii markay dhammaato lix jeer iyo toddoba jeer wacaa, haddii aan ku royahay Bukhaari iyo wacaa lix jeer iyo toddoba jeer. War aan soo laabto, aan soo laabto oo marxuumkayga oo soo laabanayaa. Isagu tuug maaha, tuug maaha, waa sadaqon weeye. Tuug maaha, isagu waa xalaal, xalaal quuto weeye. Waa soo laabanaya. Waxaa dhacday saddex jeer bay madaxtooyada Imaaraadka waxay u gudbiyeen waraqad. Waxay dhaheen: ciidanka wax allaale waxaan usoo dhiibno iyo garaamkiisii iyo baalkiisii dhexdaa lagala baxaya. Madaxweyne wax ka qabo, madaxweyne ka qabo. Ma nin wixii waa og yahay tuugga loo keenayo loo soo dhaco waa asaga. Muud buu ka galay, uma jawaabin. Imaaraadku mushaarkii iyo garaamkii waa jareen. Bay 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 dheheen, raalli ahaada, raalli ahaada dheheen. Annagu Xasan Sheikh islaamihiisa ma aanu biilayn bay dheheen, ciidan Soomaaliyeed baanu wax siinayn. Laakiin waxay ogaadeenba iilka kii dhigay uu ergootoy maqasho, iilka kii dhigay ergootoy. Waxay Imaaraadku ogaadeen saddexda jeer madaxtooyada ay warqadda u direen lacagta meesha la geeyey inay tahay lacagta ciidanka la xadayo madaxtooyada in la geynayo, Saarashiino in loo geynayo, Saarashiino, Saarashiino in loo geynayo. Marka waxay dhaheen: adeer, annagu madaxtooyada maanu biilayne, waxaan biilaynay, waxaan u ergoonaynana waa isla kuwii qaatay lacagtee. Khayr laanisa Imaaraadka lacagta waa jarteen. 3 asbuuc iyo 4 asbuuc ka hor bay caddeeyeen inay lacagta jarteen. Bishii hore lacagta yar ma soo dhicin. Bay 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 dheheen, waa tageen Imaaraadka. Halkaas waa Imaaraadkii soo neefsan soo maaha. Maxaa soo haray? Maraykankii oo kumaandadii Danab xalay waa kii soo saaray bayaan, isna caddeeyey. Dowladdan wuxuu ku yidhi: caddeeya in lacagta la dhacay oo laga hoos saaray oo idinku aad dhacdeen, xaggiina ku maqan tahay. Waa caddeeyeen. Markay warqadda soo saareen oo caddeeyeen buu warqad soo saaray kale, warqad kale afkoodu ka reebay, moogta inuu caalamka tusuu rabay, Maraykanku ummaddan tusuu rabay corruptionka iyo tuugada meesha xaalku marayo inuu waa tuso. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, maxay tahay corruption ka weyn? Nin askariga isaga waardiyeynayey garaamkii shisheeyuhu siiyey, shisheeyuhu, dowladaha shisheeye beriiskii ay siiyeen beriis ka xadaya ka war. Waa aragtay guddoomiyihii baarlamaanka soo min arag oo damaashaadaya dalxiis Antaliya, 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 Turki, magaalo xeebeedka haddii alla ku royahay dalxiiska loo tago ee Antaliya baa asaga Saadiq John. Markab yaroo waxaa la kireystay, waxaa lagu kireystaa markabkaas, waxaa lagu kireystaa markii hore 90,000, 80,000 baa lagu kireystaa. Waa maraakiibta yarka maaragtay oo Ronaldo ay kaxaystaan wey, Cristiano Ronaldo, Messi iyo ay ku dalxiisaan. Isagoo saara waa aragtay oo ku baashaalaya. Ciidankii asaga waardiyeynayeen oo staff u ahaana waa kuwa bariiskooda xaytaha ahaa ee Maraykanku siiyey, waa kuwa laga cunay wey, laga xaday. Lacagtiina waa midda Aadan Madoobe iyo lagu dalxiisayo wey. Dowladnimada laguu sheegaya ee Muqdisho taallaahi waa midda noocaas. Muhiim maaha, waxaad og tahay inaan kuusii sheego. Dowladnimada laguu sheegaya ee Xamar taalla waa midaas wey. Fariintaasi gaarsi shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waan ogahay haddaan idin odhan lahaa maanta ciidankiina u kaca oo ciidankiina daryeesha oo ciidanka dhaqaala u aruuriyo dal iyo dibad, haddaan idin odhan lahaa, idinka iyo ciidankii, waa shacabkan la hadlayaaye, idinka iyo ciidankiis arki maysaan.
Sida tii Maraykanku soo dhiibay nah looga siiyey baa midda aruurisaana loo cunaya. Marka idin dhibi mayo, niyaddana idinka jebin mayo, balse Ilaahay baa leedi, Ilaahay baa leedi. Haddaan caawa idinku ogahay, waaba idinku ogahay aad dhaqaala bixinaysaan caawa haddaan.